في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان أخراك. أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda sagaalaad ee suuratu Saba. Aayaddan waxay ku xiran tahay aayaadkii darsigeenna hore ugu dambeeyey oo ka soo bilaabanayay nimankii gaalada ah iyagoo la yaaban bacthiga iyo soo nooleynta dambe. Waa iyagii yidhi markii Ilaahay inuu kaga warramayey iyagoo nebiga ku jeesjeesaya calayhi salaatu wasalaam: hal nadullukum calaa rajulin yunabbi'ukum idaa muziqtum kulla mumazaq inakum lafii khalqin jadiid. War ma idin tusnaa oo ma idiin sheegnaa oo ma arkaysaa nin idinkaga warramaya markaad dhimataan oo jirkiina uu googo'o oo ciidda aad kala raacdaan kadib nolol cusub oo kale in la idinsoo noolaynayo? Markaasna waa iyagii weliba soo yiri oo ku andacooday arrintaa laba mibdaa ka keeni kadhah nebigii u jeedaana calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay ku been abuurtay iyo inuu waalan yahay waxa uu ku hadlayo inaanu kala garanayn. Ilaahay baana u jawaabay subxaanahu wa tacaala: bal iladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhiro aan rumaynayn filcadaabi cadaab bay kusii dhex jiraan. Nimanku waaba niman cadaab ku dhex jiraba, haddeeba waddadii cadaab ka haya. Gaaladu haddeeray cadaaban yihiin, maxaa yeele kufrigu isagaabaa cadaab aba, adduunkana waa ku cadaaban yihiin. Waadalaali baadinimo dhexdeed bay ku sugan yihiin, albaciid oo xaqa aada iyo aada uga fog. Allah wuxuu yidhi markay sidaa leeyihiin oo bacthiga ay ka shakinayaan iyo dadku markay dhintaan mar labaad Ilaahay inuu soo noolaynayo, ilan Ilaahay awooddiisii bay ka shakiyeen. Allah wuxuu yidhi: afalam yarow, war muwaanay arkay nimanku, ilaa maa bayna aydiihim waxa iyaga ka horeeya oo hortooda ah, wamaa khalfahum iyo waxa ka dambeeya oo min asamaa'i samada ah, waalard dhulka ah. War nimanku afarta gees waxa ka xiga oo Ilaahay uu abuuray oo samada iyo dhulka ah oo dhinac walba ka jira, intaa ma waanay ku cibro qaadan. Fa khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Waxaa Ilaaha abuuray adduunkaas waxa weye qoraxda waxaa la yidhahdaa 100 iyo siyaado jeer ayay dhulka ka weyn tahay. Xidigaha qaar baa malaayiin jeer dhulkan ka weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa wax walba Ilaahay waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Marka loo eego bini aadamka wixii Ilaahay abuuray loo eego waxa uu ka yahay waxba ma ah, xataa baal kaneeco ma dhamo, wuxuu yahay lama arko makhluuqaadka Ilaahay abuuray marka la eego subxaanahu wa tacaala. Marka war muxuu yahay bini aadam? War mawayadan kuwaana maysan ku cibro qaadanayn? Afalam yarow, ma waanay arkay, ilaa maa bayna aydiihim waxa ka horeeya iyo wamaa khalfahum waxa ka dambeeya, afarta jiho waxa ka jira makhluuqo Ilaahay abuuray ma waanay ku cibro qaadanayn, oo min asamaa'i sama ah, waalardi dhulka ah. Bannaanka hadda qofkii isaga baxa oo marna cirka eega marna dhulka eega, intaasaa cibro ugu filan. Waxaas yaa keenay oo sidaa isugu dubariday daqiiqa ah? Wax yar adduunka hadduu isbedel ku dhici lahaa wax ku noolaan lahaa ma jirin. Shay walba meeshii Ilaahay ugu talagalay ayaa Ilaahay ku hayaa subxaanahu wa tacaala. In nasha haddaanu dooni lahayn, nakhsif waanu la goyn lahayn, bihim kuwaa gaalada ah waxaa ku andacoonaya Ilaahay awooddiisa ka shakinaya, al arda arladii baanu la goyn lahayn, sida ummadihii hore ee Qaaruun oo kale iyo raggii la midka ahaa sidii dhulka loola gooyey oo kale ayaanu arlada ula goyn lahayn. Ow amase nusqid waxaanu soo ridi lahayn haddaanu doonno calayhim korkooda kisafan gaballo oo min asamaa samada xaggeeda ka soo dhacaya.
Ama sidii maxaanku idhaahdaay Nabiyullaahi Shucayb qoomkiisa oo kale ayaa cirka cadaab looga soo dejin lahaa, samadii gaballa ka mid a dhagax naareed loo soo daadin lahaa. Ayaan ogeyd baan arkay iyadoo guri Maraykanka ku yaala ayaa dhagax cirka kaga soo dhacay, dhagax yar ah, Ilaahay wax kuma yeelin, laakiin waxaa layna tusayaa Ilaahay awoodiisa subxaanahu wa tacaala. Dhagxaan ciiddaa ka badan oo cirkaa ka yimid ayaa hawada Ilaahay ku hayaa subxaanahu wa tacaala. Markuu doonaa Ilaahay soo daynaya. Hadba adduunka meelay wax kusoo dhacaanoo waa la arkay. Ow amase nusqid waxaanu soo ridi lahayn haddaanu doonno calayhim korkooda kisafan gaballo oo min asamaa samada xaggeeda ka ah. Laakiin Ilaahay naxariistiisa ayay ku jooga iyagoo gaalo ah. Ilaahay hadday doonaan jiritaankiisibay inkiraya, bacfigiibay inkiraya, Ilaahay awooddiisibay inkiraya, haddana adduunyada waa la iska daynayaayo, waa kuwa iska shaqaysanaya. Inna fii daalik, arrimahaa waxaa ku sugan Ilaahay awooddiisa iyo samaawaadka iyo dhulka iyo makhluuqaadka uu abuuray, la aaya, cibraa ku sugan, waana qaadashaa ku sugan, waxa lagu waana qaato lagu cibro qaato. Yaase ku waana qaadanaya? Likulli cabdin, addoon dhammaantiis ayay waana qaadasho ugu sugantay, cibro qaadasho, muniibin, in badan Ilaahay u noqonaya oo Ilaahay u toobad keenaya oo Ilaahay cibaadadiisa daa'imaya, kaasaa ku waana qaadanaya. Laakiin gaal iyo jaahil iyo dembiile, maxaan ku idhahdaa, gaalnimada iyo dhaqan xumadu ay maskax madhay, waxaas ku waana qaadan mayo, danna u geli maayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqee aataynaa waxaanu siinay Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud sala allahu calayhi wasalam, minaa xagga yaga fadlan, fadli baanu ka siinay. Nebi baa Ilaahay ka dhigay, boqorna waa ah, dowladihii adduunyada soo maray kuwii ugu xooga badnaa mid ka mid ah ayaa Ilaahay gacantiisa geliyey, isaga iyo wiilkiisii Nabiyullaahi Sulaymaan calayhim asalaatu wasalaam. Walaqad xaqiiqee aataynaa waxaanu siinay Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud, minaa xagga yaga fadlan, fadli weyn iyo dheeraad weyn ayaanu siinay oo dadkii kale aan la siin. Yaa jibaalu, fadligii la siiyey qeyb kamida la sheegayaa marka. Allah wuxuu yidhi: yaa jibaalu, buurihiiyow, awibii, la tasbiixsada, macahu, maca Daawuud, markuu tasbiixsanayo idinku la tasbiixsada. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam ruuxu wuxuu ahaa aad iyo aad u cod qurxoon oo codkiisu uu macaan yahay. Markii kitaabkii Zabuur ahaa uu akhrinayo, buuraha ayaa la jiibin jiray. Markuu tasbiixsanayo, Ilaahay xusayo, buurihii baa u jiibin jiray. Shimbiruhu waa istaagi jireenoo waa u jiibin jireen. Habeenkii nebigu arkay calayhi salaatu wasalam Abu Muusa Alashcari, saxaabiga radia allahu tacaala canhu, ruuxu wuxuu ahaa aada u cod qurxoon. Qiradiis baa marka nebigu dhegeystay calayhi salaatu wasalam, aad buu ugu bogay. Marka waatuu yidhi waxaa la siiyey Abu Muusa Alashcari mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud, cod ka mida codadkii nabiyullaahi Daawuud la siiyey sala allahu calayhi wasalam. Yaa jibaalu, buurihiiyow, awibii, u tasbiixsada, macnaa awibii, u jiibiya wey, macahu, maca Daawuud, markuu tasbiixsanayo la tasbiixsada. Awibii, la tasbiixsada, macahu, maca Daawuud. Awibii waxaa kaloo la yidhi macnaha celceliya, oo awibii bimacnaa atarjiic asal ahaan weeye, bal wax lagu celceliyo. Awibii, la celceliya tasbiixda, macahu, maca Daawuud. Waatayra wasakharnaa, waxaanu u sakhirnay, lahu, Daawuud, atayra, shimbiri baan u sakhirnay waa layidhi. Ama watayra waxaa lagu cadfay maxalka yaa jibaalu, maxaa yeelay munaaduhu mansuub weeye, saasaa marka loo kordhigay. Oo watayra, shimbirihiina waxaanu farnay iyagana inay nebiga la tasbiixsadaan oo tasbiixda ay ajiibaan. Aayad kalena waa tii Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala: innaa sakhrna aljibaala yusabbixna. Nabiyullaahi Daawuud waa tii Ilaahay u sakhiray buuraha iyo shimbiraha iyo waxaas markuu tasbiixsanayo tasbiixda way la raaci jireen. Waa kaa watayra ama wasakharnaa lahu tayra. Culimada qaar baa yidhi halkaas in loo celiyo, waxaanu u sakhirnay saasoo kale shimbirihii, laakiin waxaad fiican baad moodaa maadaama iyaguna la tasbiixsan jireen yaa jibaalu in lagu cadfo oo layihi watayra, shimbirihiina waxaanu farnay iyaguna nebiga inay la tasbiixsadaan calayhi asalaatu wasalaam.
Wa alannaa, waxaanu u jilcinnay, lahu lidaawuud alxadiida, birtii ayaanu u jilcinnay baa Ilaahay. Birta uma baahan jirin baa layidhi nebigu inuu dabgeliyo ama uu garaaco, sida wax jilicsan oo kale ayuu farihiisa ku laablaabi jiray oo wuxuu doono uu ka samayn jiray. Wa alannaa, waxaanu u jilcinay, lahu lidaawuud alxadiida, birtii ayaanu u jilcinay. Anicmal, markaasaa Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala, anicmal, samay oo birta ka samay, saabiqaatin ay duruucan, diric bireedyo, gaashaamo hubka laga galo, saabiqaatin oo waasac ah oo qofka tin iyo cirib asturayaho hubkii qofka aanu soo gaarayn. Waagi hore waxaa la yidhi diric bireedyadu waxay ahaayeen biro iska balballaaran, sida dharka looma qaadan jirin. Ciddii ugu horreysay oo ka dhigtay wax sida dharka loo qaato Nabiyullaahi Daawuud bay ahayd calayhi salaatu wasalaam, oo birtii baa Ilaahay u jilciyey, markaasuu diric bireedyada samayn jiray. Diric bireedyadu waxay ahaayeen wax bir ka samaysan oo xalqada leh, sida dharka oo kale oo bira wey. Xalqada marka yaryar baa la isugu xirxiraya, midba midda kalea lagu xiraya, marka qofku waa gashanaya, waranka iyo seefta iyo leebka iyo qofka uma soo gudbi karaan, oo nabigeena waa xiran jiray calayhi salaatu wasalaam marka jihaadka uu gelayo. Anicmal ayaa Ilaahay faray marka, samay, saabiqaatin ay wa amarnaahu, waxaanu farnay, anicmal samay, saabiqaatin waa sifo mawsuufkeedii meesha uu ku xadfan yahayo la garanayo, oo waxa weeye duruucan, diric bereedyo, macnaha hub ee dhar lagaga gaashaanto dagaalka, saabiqaatin oo waasac ah, qofka jirkiisa wada qarinaya. Waqadir ayaanu farnay jaangoy fi sardi, samaynta diricyada aad samaynaysidna jaangoy oo xalqadaha laysu surayo isla ekaysii, ama waqadir jaangoy oo la ekaysii oo ku jaangoy fi sardi, masaamiirta ama ribidhada aad isugu dhifanaysidna ku jaangoy. Oo culimada qaar baa waxay yidhaahdeen ileen biraha kan waxaa isu haya rabadha yaryaroo qodbo oo kale ah, qodbahaas kuwa yaryar ha ka dhigin oo meeshii markaa lakhlakh ay tiraahdaho, macnaha wixii ay kala siibtaan, kuwa buurana ha ka dhiginoo xalqadii marka ay kala go'do, ee qodob walba xalqada aad ku dhejinaysid mid la-eg ka dhig oo aan dhaqaaqayn oo uu qabsanayo. Waqadir jaangoy fi sardi, samaynta laftigeeda diracda la samaynayana sardiga waa la yiri ayaa loo jeeda. Fi sardi ama badhamada ama masaamiirta ama ribdhada isku qabanaysid iyo meeshaa ku dhejinaysidna isku jaangoo, waa inay isleegyihiin, kuwa ka yarna yaysan noqon, kuwa ka waaweyn oo macnaha meeshii dhaawacayana yaanay noqon. Wacmaluu sameey, saalixan ay camalan camal saalixan oo suubanna Ilaahay ku caabuda reer Daawuudow. Innii anigu bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan basiirun, Allah u aragti dheer ayaa nahay. Waxaad samaynaysan waa idinka warhayahay. Nicmadaa Ilaahay idin siiyey iyo cilmigaa Ilaahay idin barayna Ilaahay ku caabuda oo camal saalixa Ilaahay ku caabuda subxaanahu wa tacaala. Halkaa waxaan arkaynaa bini aadamku inay wax samaystaan oo teknolojiya ay samaystaan oo adduunkooda wuxuu u dana ay samaystaan, nicmo weyn wey. Waa nicmada maanta muslimiintu ay ka qatan yihiinoo gaalada ay ka qaaratay, iyagaa la rabay inay ku hormaraan. Ileen wax hadda laga hadlayo fadligaa Ilaahay uu siiyey Nabiyullaahi Daawuud taasaa ka mid ah. Birtii baa Ilaahay u jilciyey siduu doono inuu u maamulanayo. Waa ka Allah wuxuu yidhi wlisulaymaana ay wasakharnaa, waxaanu u sakhirnay, lisulaymaana nabiyullaahi Sulaymaanna sala allahu calayhi wasalam, alriixa dabayshii ayaanu u sakhirnay. Guduwuhaa kalahaadeedu gelinka hore ay socotaa, shahrun bil weyn, wa rawaaxuhaa caraabadeeduna shahrun bil weyn. Waa kan 2 bilood in loo socdo ayay labada gelin u socon jirtay. Xasan Basri waxaa laga wariyey inuu yidhi Dimishiq subaxdii markuu ka fuulo dabayshaas, Istakhar meel la yidhaahdo Eshiya ku taalla ayuu ka qadayn jiray. Halkaa haddii bacda duhur uu ka fuulo dabayshana Kaabul bay geyn jirtay. Midaan hadda Bakistan Afghanistan madaxda u ah, magaala madaxda u ah miyaa waa mid kale, Allahu aclam. Waa ka Gogoshiisa gogol Ilaahay macnaha loogu talagalay oo diyaarsan ayaa isaga iyo boqortooyadiisi wuxuu qaadanayaba ay fuuli jireen. Dabeed dabayshaasaa imaan jirtay, markaasi qaadi jirtay, sidii diyaaradda hadda loo raaco oo kale ayay u qaadi jirtay. Meeshay doonaan bay geyn jirtay. Gelinka horena bil in loo socdo bay ku soconaysaa, gelinka dambena in bil loo socdo ayay soconaysaa. Wlisulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaanna waxaan u sakhirnay arriixa dabayshii, guduwuhaa kalahaadeed gelinka hore ay socotaa shahrun bil wey, wa rawaaxuhaa caraabadeeduna shahrun bil wey. Wa asalnaa waxaanu u dareerinay lahu lisulaymaan cayna alqidri, naxaastii isheedii ayaanu u shubnay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Adduunka sideeda horumarkiisu wuxuu ka bilowday ama teknolojiyadu bir bay ka bilaabatay sideeda. Biraha dhulku Ilaahay uu ku abuuray in laga faa'iidaysto. Waa Nabiyullaahi Daawuudna xadiidka, birtan xadiidka la yidhahdo waynu naqaanaay, ayaa Ilaahay u sakhiray. Nabiyullaahi Sulaymaanna naxaasta birta la yidhaahdo cas aynu garanayno ama kobarka ayaa Ilaahay u sakhiray, oo il kobaroo iska shubmaysa naxaas ah ayaa Ilaahay usoo saaray subxaanahu wa tacaala, oo wax allaalay wuxuu doono uu ku samaysanayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa asalnaa waxaanu u shubnay ama aanu u jilcinay lahu lisulaymaan cayna alqidri, naxaastii isheedi, il naxaasa baa Ilaahay u furay oo sidii biyaha u shumaysa, markaasay wax allaale waxay doonaan ka samaysan jireen. Wa min aljinni, jinnigii xaggoodiina waxaa ka mid ahaa oo looga sakhiray man cid yacmalu shaqaynaysa bayna yadayhi nebiga hortiisa calayhi salaatu wasalaam, wax allaale waxa uu rabo u qabanaysa, biidni rabbih, rabbigii idankiisa amarkiisana ugu shaqaynaysa. Wasakharnaa waxaan u sakhirnay nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam min aljinni, jinnigii xaggooda, man qayb yacmalu shaqaynaysa bayna yadayhi hortiisa, macnaha wax allaale wixii uu doono ayay u qabanayeen biidni rabbih, rabbigiis idankiisa. Ilaahay baana u sakhiray. Jinka ayaa u shaqayn jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo wax allaale wixii uu doono ayay u samayn jireen. Waman ciddii yaziq iilata oo minhu jinkaa ka mid ah can amrinaa taladayada iyo amarkayaga ay ugu shaqaynayaan nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, kii dhinac ka mara ama inuu caasiyo isku daya ama wax qalloociyo, nudiqhu waxaanu dhadhan siinaynaa min cadaabi saciir, cadaabkii huritaanka badnaa xaggiisa ayaanu ka dhadhan siinaynaa. Adduunyadaabaa lagu ciqaabaya markaba. Marka midna inuu xagga uga leexda wixii loo diray kuma dhici karo. Jinku sidiisa waa makhluuq madax adag oo dhib badan, weliba insiga inta badan inuu lagooyo ayuu ka shaqeeya jecel yahay. Marka kuwan waa kuwo loo sakhiray nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam oo tallaabo ma qaadi kara. Waman yaziq kii iisha oo minhu iyaga ka mida jinkii can amrinaa taladayada xaggeeda wixii macnaha suu ugu shaqaynayay nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu u amray, nudiqhu waxaanu dhan siinaynaa min cadaabi saciir, cadaabkii huritaanka badnaa xaggiisa ayaanu kaga dhan siinaynaa. Macnaha aakhirana waa la cadaabaya, adduunkana waaba lagu ciqaabaya. Yacmaluuna, halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa waxyaalihii jinku ay u qabanayeen nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Yacmaluuna waxay uga shaqaynayeen lahu nabiyullaahi Sulaymaan jinkaas maa yashaau, wax allaale wixii uu doono, oo min maxaariiba gurya dhaadheer ah. Waa jamcu mixraab. Mixraabna waxaa la yidhahdaa guriga meesha ugu sharafta badan oo ugu qiimaha badan oo ugu dheer. Masaajidka halkan mixraab maxaa loo yiri? Hadde waa meesha iimaanku uu galaho, meesha ugu fiican oo ugu fadliga badan wey masaajidka. Laakiin maxaariib waxaa loola jeedaa waa guryo dhaadheer bay u dhisi jireen, intaasoo dabaq ah. Yacmaluuna waxay uga shaqaynayeen lahu nebiga calayhi salaatu wasalaam jinkaas maa yashaa wixii uu doono, oo min maxaariiba guryo dhaadheer ah, wa tamaathiila taalooyin ah. Timthaalka waxaa la yidhahdaa waxa marka la dhiso bini aadan ama xayawaan loo ekaysiiyo. Oo waxaad arkaysaa nabiyullaahi Sulaymaan waqtigiisii waxa inay dhistaan waa u bannaanayd, laakiin innaga shareecadeenna waa lagu xarimay shay xayawaan ah ama noolo ah ama dad ama duunyo ah in dhagax laga sameeyo wax uu muuqaal ego lagu matalo. Waa kuwa la odhanaya maalinta qiyaamada nafgeliyo, shareecadeenna waa ku xaaraan.
Wa jifaanin ayay u samaynayeen, wa min jifaanin xeeryo kal jawaabi dararka oo kale ah, xeeryo waaweyn intay ka qabaan baraagaha biyaha lagu shubto oo kale ah ayay u samaynayeen. Wa jifaanin xeeryo kal jawaabi dararka biyaha lagu shubto ama baraagaha biyaha lagu shubto oo kale ah. Maxaa yeelay makhluuq aad u fara badan ayaa nebigu hayay calayhi salatu wasalam, ciiddaa ka badan. Waxaas marka waxay wax ku cunayaan wax aad u waaweyn waa inuu yahay. Wa quduurin ayay u farsamaynayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam dheriyo raasiyaatin oo farfadhiyaho dhulka ku sugan. Dheriyada haddaynu wax ku samaysanno dee waa la qaada, kuwaas waaweyne intay ka qabaan dhulkeebay qotomeenba, hoos baa wax lagaga shidaya, waxbaa lagu karsanaya, wixii waa laga ridanaya, meesha lagama qaadi karo, maxaa yeele wax aad u waaweyn wey. Markaasa Ilaahay ku yidhi icmaluu ku camalfala aala Daawuuda yaa aala Daawuud, reer Daawuudow, waa Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, ila reer Daawuud buu ahaay iyo aabbihiisba, shukran ay macnaha camalan daaca wey, daacada Ilaahay ku camalfala. Icmaluu ku camalfala aala Daawuuda yaa aala Daawuud, reer Daawuudow, bidaacati illaah, Ilaahay daacadiisa ku camalfala, shukran shukri niqid darteed aad Ilaahay u shukri naqaysa, maadaama waxaa Ilaahay idiin sakhiray oo nicmaha Ilaahay uu idin siiyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi waa qaliilun waxaa yar min cibaadii addoommada iyagoo ka mid ah ashakuuru, inta Ilaahay u shukri noqdaa waa yaryihi. Qaliilun waa khabarkiiyo soo hormaray, ashakuuru ayaa mubtadihi ah, oo macnuhu waxa weeye washakuuru inta shukri noqdaa oo min cibaadiyi addoommada ka mid ihi qaliilun waa yarta. Weliba dadka adduunyada loo nicmeeyo in badan kibir ayay Ilaahay la qaabilaan iyo isla weyni, oo nicmada Ilaahay siday u tahay uguma shukri naqaan. Allah wuxuu yidhi falamaa qadaynaa markaanu xukunnay calayhi calaa Sulaymaan almowta geeridii markaanu ku xukunnay. Halkaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegaya jinku qeybka inaanu ogeyn, oo Nebi Sulaymaan oo dhintay oo intuu taagnaa ilaa intuu ka dhacayay waxay moodayeen weli inuu nool yahay, muddo dhan bay sii shaqaynayeen oo shaqadaa adag oo cadaabka ah ay ku jireen. Falamaa qadaynaa markaanu ku xukunnay calayhi calaa Sulaymaan almowta geeridii, maa dallahum jinkii ma tusin calaa mowtihi geeridiisa ma tusin oo kuma aanay ogaan ilaa daabbatu lard arlada daabadeeda mooye, waa aboorka ayaa daabbatul ardi la yidhaahda. Si kale kuma ogaan inay ku ogaadeen aboorkiiyo ta'kulu cunaya min sa'atah ushiisii cunaya. Nebigu isagoo taagan buu dhintay baa layidhi, boqor buu ahaa cidina lama hadli karno, ul buu ku taagnaa muddo dhan buu sidaa u taagnaa. Markii dambaa ushii aboor cunay, markaasuu dhacay, markaasay garteen inuu dhintay, markaasay calaacalaya. Falamaa qadaynaa markaanu xukunnay calayhi calaa Sulaymaan almowta geeridii, maa dallahum ma tusin jinkii calaa mowtihi geeridiisa ilaa daabbatu lardi arlada daabadeeda mooye, waa aboorka oo ta'kulu cunaysa min sa'atah ushiisiibay cuntay, markaasuu dhacay. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen waxay ugu abaalgudeen jinku aboorka habeenkii meeshuu dudmada ka samaynayo biyaha iyagaa ugu geeyay. Allahu aclam. Waxaad arkaysaa meel cidlo ah xalay ay buur ka dhiseen, aboorkuu ka dhisay, biyaha kan uu ku qoyo xagee ka keena, Ilaahay baa yaqaan. Falamaa khara markuu hoobtay oo uu dhacay ushii haddii aboor cunay oo inuu dhintay ay ogaadeen, tabayanat waxay caddaysatay oy ogaadeen oy hubsadeen aljinnu jinkii an low kaanuu ay annahum waa tii mukhafada ahayde iyagu low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwo og alghayba qeybka hadday ogaan lahaayeen oy ka mid tahay Nabiyullaahi Sulaymaan inuu dhintay, maa labisuu kuma aanay nagaadeen ayay ka calaacaleen filcadaabi shaqadii almuhiini ee adkayd, ileen waxaasoo guryaabay dhisayeen oy ka shaqaynayeen. Allah haddaanu qeybka ogaan lahayn shaqadaa kuma sii jiri lahayn bay yidhaahdeen, maadaama nebigu uu geeriyooday calayhi salatu wasalam. Halkaa waxaa laga ogaaday jinku qeybka inaanay ogeyn. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك.